Beesha Jareerweyne ee jaaliyadda ku nool gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku caleemo saartay jiif caaqil cusub oo la yidhaahdo Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamuud Moonkaal, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu dooranayay jiif caaqilkani cusub suldaanka guuda beelaha Jareerweyne Mudane Arwaax Maxamed Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha beeshaasi Mudane Jaylaani Maxamed Siciid. Waxaana ugu horreyntii daafuray munaasabadani guddoomiyaha beeshaasi Mudane Arwaax Maxamed Axmed, waxaana sidoo kalena ka hadlay munaasabadaasi xubno kale oo ka tirsan beeshaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tageynay iyo teemkaynii aan soo baabi'inay in aan ku taageerno Jiif Aaqil Cabdulaahi Maxamuud Moykaal oo Burco wakiil kaga ah beelaha Jareerweyne dhaqanka. Intaa kadib waxaan leeyahay oo halkan aan kaga mahad celinaya oo kale Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo shicibba, maxaa yeelay wayna soo dhoweeyeen, aad bayna la dhaqmeen, si wanaagsan bay yeeleen. Insha Allahu tacaala macnaa dibadda annagana waan ognahay in nala soo dhoweeyey oo dowladdana soo dhoweysay, shicibkana soo dhoweeyey, aad baan kaga mahad celinayna. Intaa kadib walaalayaal, waad ogtihiin annaga dulmi weyn baana lagu hayaa, dulmi weyn caalamka wuu ka warqabaa, meel kasta waana laga ogyahay, dhibaato weyn bay nagu hayaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiis baa jiray oo la sameeyey oo ahaa in macnaha dee dadka webiyada dega in waxba dee loo ogoleen oo xaquuq ah, heshiis wey oo la galay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waxa waa baaba'ayaan.
Qaayaha leh ee aan ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdulaahi Maxamuud Moolkaale. Bacd salaan, bacd alxaflad, bacd alcaleema saar, waxaan ka hadli doonnaa maamulka gacan kurimiska ah ee Soomaaliya oo anagu xaquuqdeeni iyo jiritaankeeni iyo dadnimadeena dafiray. Aanan ka soo horjeednaa, aan dhaleecaynaynaa ee cambaaraynaynaa waxyaabaha ka dhacaya deegaanada annaga aan xaq u leenahay, aan degannahay.
Maxamuud Moykaal oo loo doortay guddoomiyaha caaqilka beesha Jareerweyne. Cabdilaahi Maxamuud Moykaal, horta ku soo dhawaaw. Maadada labaadna, Cabdilaahiyo, caawa meesha xilweyn iyaa maanta lagu dhiibi oo aad u kulul. Jareerta Burco joogtoo dhan aa aabbahooda u noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdilaahiyo, xilka caawa lagu dhiibi waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu nabadgeliyo oo nabad iyo caana Ilaahay kugu siiyo, oo mas-uuliyadda caawa lagu saaro oo si fiican oo wanaagsan aad aaga soo baxdid.
Jiif waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkiisa, xilku wuu adag yahay, wuu dhib badan yahay. Inta badan dee Soomaalida ama dadkeennu xilku ay qaataan, laakiin xilku waa wax adag. Intaa kadib markii aan ka soo gudbo jiifka, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdan ka jirta Muqdisho ee iminku uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Marka annagu mowqifkeenu waxaa weeyaan dowladdaasu ka jirta Muqdisho waa dowlad dulmi ku dhisan. Sida darteed waxaan caalamka ugu baaqaynaa, khaasatan international communitygu, international community waxaan leenahay waxay taageerayaan ha eegaan, hoos ha u eegaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamuud Moonkaal oo ah jiif caaqilkani cusub ee beesha Jareerweyne u caleema saartay inuu noqdo jiif caaqilkooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa waxaad ii doorateen xil aad u culus ah. Ilaahay ha ila garab galo. Ininkana waxaan doonayaa inaad garabkiina ii taagnaataan, aad garab igu siisaan. Waxaan idinkan ballan qaadayaa beesha Jareer Weyne xilkan ay dooranteena waxaan rabaa inaad garab igu siisaan. Qofka bini'aadanka haddii garab lagu siinne waxba uma qaban kara.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.